Machadka Iqra Institute of Technology iyo waxa uu yahay ama waxa uu qabto. Ugu horeyn, machadka Iqra Institute of Technology waa machad wax kugu baraya qaab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Marka machadka Iqra Institute of Technology muhiimadda loo aasaasay ama loo furay waxay tahay inay ka faa'iideystaan dhammaan dhalinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarasho, oo aan ku xadidnayn marka waqti iyo goob aan ku xadidnayn. Oo aanu la jeedno waqti iyo goob aan ku xadidnayn, waxaanu la jeednaa in qof walba uu baran karo koorsooyinka uu bixiyo machadka Iqra Institute of Technology asigoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqo. Marka aan halkaasi uga lumaynin marka waqti ama marmarsiyo aan uga noqon karin marka inuu dhaho marka fursad ma haysto, iskuul ma aadi karo. Waxaasi oo dhan waxaan rabnaa marka inaan ka saarno maskaxdeena ama maskaxda dhalinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada. Su-aashaasi waa su-aal aad aad muhiim u ah. Machadka Iqra Institute of Technology koorsooyin badan ayuu bixiyaa. Waxaa ka mid ah koorsooyinka uu bixiyo marka qeyb lagu magacaabo kombyutarka, bilowga kombyutarka, oo lagu barto kombyutarka asaasiyaadka ah ama basic-ga ah, sida computer applicationka. Sidoo kale wuxuu bixiyaa qeybtaasi computer, bilowga computerka ka mid ah, koorsada lagu magacaabo PowerPoint presentation, oo loogu tirigalay in lagu qoro ama ay isticmaalaan ardayda dhigta ee iskuulada ama jaamacadaha, sidoo kale macalimiinta wax ka dhiga ee jaamacadaha iyo macaahidda wax ka dhiga, si ay marka presentationadooda uga soo diyaarsadaan. Barnaamijkaasi waa barnaamijka keliya loo isticmaalo marka laga hadlayo soo gudbinta presentationada. Sidoo kale waxaa ka mid ah qeybta labaad ee koorsooyinka uu bixiyo machadka Iqra Institute of Technology qeybta lagu magacaabo digital marketingka, oo maanta adduunka oo dhan marka u socdo, si loogu shaqaysto, qof walba asigoo jooga gurigiisa ugu shaqaysan karo. Koorsooyin ayaa ku jira qeybtaasi, ilaa iyo shan koors gaaraya, oo ay ka mid tahay affiliate marketing waxa lagu magacaabo, sida qofka ugu shaqaysan karo gurigiisa asigoo jooga suuqani online-ka oo marka malaayiinta qof ka shaqaysata. Oo marka sidoo kale waxaa ka mid ah qeybtaasi ku jira sida email marketingka loo sameeyo, sida conversion mastery loo sameeyo, sida copywriting loo sameeyo. Dhammaan koorsooyinkaasi ayaa ku jira, uguna muhiimsan qeybta lagu magacaabo digital marketingka. Sidoo kale wuxuu bixiyaa qeybta saddexaad waxay tahay personal development, maadooyin la xiriira ayaa ka mid ah. Sidoo kale marka qeybta afaraad waxaa ka mid ah, sidoo kale iyaduna waxaa ka mid ah multimedia ayaa ka mid ah. Multimedia waxaan ula jeednaa sida loo diyaariyo ama loo naqshadeeyo sawirada iyo ama boorarka waxbarasho, boorarka ganacsiga, dhammaan qeybahaasi. Iyo sidoo kale video editingka ayaa soo hoosgala qeybtaasi multimedia lagu magacaabo. Qeybta ugu dambeysa uu bixiyo machadka Iqra Institute of Technology waa qeybta lagu magacaabo web designing, oo iskugu jira dhowr qeybood, haddii ay tahay dhisidda websiteyada bloggingka loo isticmaalo ama maqaalada lagu soo gudbiyo, oo maanta lacag fiican laga sameeyo, dhalin fara badan oo Soomaaliyeedna ay ka sameyso lacag websitekaasi oo bloggingka lagu magacaabo. Sidoo kale koorsooyinkaas waxaa ka mid ah marka sida loo dhiso WordPress website, sida loo dhiso haddii ay tahay e-commerce ama haddii ay tahay e-learning, haddii ay tahay website la xiriira. Dhammaan qeybahaasi ayaa ka mid ah marka qeybaha ugu muhiimsan hadda diyaar ku ah machadka Iqra Institute of Technology. Ardayda u baahan inay machadkan ay ka faa'iideystaan waxay ka heli karaan ama ay kasoo dalban karaan. Marka hore waxaan leenahay platform ama website ayaan leenahay oo e-learning ah, websitekaasi oo marka Iqra Institute of Technology ah. Marka website-ka ayuu iska soo diiwaangelin karaa. Waxa ay uga faa'iideysan karaan WhatsAppka aan leenahay ayay uga faa'iideysan karaan ama ay nagala soo xiriiri karaan mar walba. Sidoo kale waxaa ku xiran website-ka dhexdiisa, waxaa ku xiran website-ka ayaa ku xiran. Meeshaasi ayay marka ay kusoo dhufanayaan, kadibna si automatic ah waxay u imaan doonaan marka groupka ama qolkaasi numberka ayay imaan doonaan ama xafiiska ayay marka lasoo xiriiri doonaan. Marka wixii faahfaahina marka halkaas ay ka heli doonaan. Marka aadayna u fududahay marka sidii la iskaga diiwaangelin lahaa. Marka waxaan uga baaqayaa dhammaan ardayda ama bahda jecel waxbarasho.
Oo tayo leh, oo sidoo kalena aan ku xirinayn waqti iyo goob aan ku xirinayn, raba marka inay mustaqbalkooda iyo aqoontooda kor u qaadaan, ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan machadkani marka kusoo kordhay. Marka maadooyinkaasi aan kor kusoo xusnayna ay ka heli karaan, iyo maadooyin intaa ka badan aan kusoo kordhin doono, mar walbana diyaar u nahay inaan kusoo kordhino. Marka waxaan leeyahay marka cilmiga ha laga faa'iidaysto, gaar ahaan qeybtani waxay u badan tahay cilmigani cilmiga IT-ga lagu magacaabo ama teknolojiyada casriga ee maanta dunida ay u socoto ayay u badan yihiin koorsooyinka halkan ku jira iyo kuwa aan rajaynayno inaan kusoo darno mar walba.